Qalbigayga cabsi ayuu dareemaa. Tujhko Na Dekhu To, haddii aana ku arkin ama indhahayga aana ku saarin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, faniskayga waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer iyo cibaada suuban ku noolaada. Waa mar kale, waa mar kale iyo Macalin JK Sheekayar Official iyo turjumaadii heesaha. Ee runtii dad badana waxay isku raaceen heese badan macalimuhu waa soo samaysay, waa soo samaysay, laakiin hal heesa ilaa iyo hadda ay farta ku taageen, ay ku taageen dadka. Okay, heesta ay farta ku taageen kolleyba hees xun ma ahan, waa hees iska roon, laakiin heesta jecel waay, jecelna ma ahan. Ee teeda kale waxaan rabaa raalgelin inaan ka bixiyo. Dadaa waxay soo dhaheen heesta Kabhi Kabhi maa soo turjuntid, Baat To Teri maa soo turjuntid. Heesahaas oo dhan waa turjuman yihiin, Sheeko Yar Official ayay ku jiraan YouTube-ka, meeshaad ka heleysaan. Heese badan ayaan soo turjunnay annaga oo weliba dadka qaar aysan arkin. Waa sax, qofka dooqiisa wuu ka hadli karaa, laakiin mar hore ayaanba soo turjunnay, way ku jiraan, meesha ayaad ka heleysaan. Marka heestan horta waa filimka Jaanwar aad soo dalbateen, waa filimka Jaanwar. Jaanwarna waxaa wado Akshay Kumar, waana filin aad iyo aad iyo aad iyo aad dadka ay maba laga dhergabo, maba laga dhergabo. Atriishadana waxay ahayd Karishma Kapoor. Waa tahay, heesta marka aad soo dalbateen waa heesta Tujhko Na Dekhu To. Waa tahay, heestaas marka marna jeceel jeceel waa jecelna maa. Markaa idin dhahay jeceelka wax badan oo u qaybsamaa. Jeceelkan waa jacayl qof waalidnimo ubadka u jecel, waalidnimo inkastoo uu dhalin, laakiin si waali ah ayuu u jecel yahay. Waa tahay, aan bilaawno, aan gudagalno.
तुझको ना
देखूं तो जी घबराता है, तुझको ना देखूं तो जी घबराता है, देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है। Tujhko Na Dekhu To ji घबराता है. Haddaysan indhahayga ku qabanin ama aana ku arkin, ji घबराता है, qalbigayga cabsi ayuu dareemaa. Tujhko Na Dekhu To, haddii aana ku arkin ama indhahayga aana ku saarin, ji घबराता है, qalbigayga aad ayuu u baqayaa. देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है, देख के तेरे तुझको दिल को मेरे चैन आता है. Markaan ku arkan qalbigayga wuxuu dareemaa degnaan, xasilooni. Waa sax, waxaa jiro macnaha ubadkaaga ubad ka mid ah haddaadan arkin oo aad xoogaa welwel aad dareemaysa, laakiin markaad aragto oo niyadaada aad ay ugu farxaysa, adiga shaqsi ahaantaada ku farxad gelinayo. Okay, inkastousan asaga dhalin, laakiin waqtigaas kuwa dhaleen asagaa ugu kuleel badan, sababtoo asagaa koriyay.
देख के तुझको
दिल को मेरे चैन आता है, ये कैसा रिश्ता है, कैसा नाता है, ये कैसा रिश्ता है, कैसा नाता है. Waa hadda waxaan idin sheegaya, asaga ma uusan dhalin, laakiin wuu ka daran yahay kuwa oo dhan. Maxay tahay xiriirka ani adiga naga dhexeeyo nusku keen xer heerka halahaas la eg aan kugu jeclaaday? ये कैसा रिश्ता है, कैसा नाता है. Maxay tahay xiriirka ani adiga nusku keen xer ilaa heerkan aan kugu jeclaaday?
ये कैसा
रिश्ता है, कैसा नाता है,
देख के तुझको
दिल को मेरे चैन आता है. Maxay tahay sababta markaan ku arkay qalbigayga uu xasilooni dareemayo iyo farxad? देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है. ये कैसा रिश्ता है, कैसा नाता है. Maxay tahay xiriirka ani adiga naga dhexeeyo sidaan isku keen xiray oo markaan ku arko uu qalbigayga xasilooni dareemayo?
हर गम उठा
लूं तन्हा अकेला तेरे लिए है खुशियों का मेला। हर गम उठा लूं, तन्हा अकेला। Fiiriya, macnaha qofka markuu qof danaynayo farxaddiisa, wuxuu ku dadaalaa mar walba, wuxuu ku dadaalaa mar walba sidii ay uu keligeeda ama keligiisa uu u qanci lahay qofka. हर गम उठा लूं, तन्हा अकेला. Mar walba murugadaada aniga keligeyga ayaa u taagan, aan u murgaayo inaan adiga kaa farxiyo. तेरे लिए है खुशियों का मेला. Aniga murugadayda waxaanba ka dhigaa adiga farxaddaada, adiga farxaddaadaan ka dhigaa. Cunuguu la hadlooyaa, macnaha ani aan ku murugoodo waxaad adiga rabtid aan helo ama yaanan helin, laakiin mar walba waxaan isku dayaa adiga murugadayda farxaddaada inaan ka dhigo. Waa ila daawateen filimkan. Cunugan Akshay Kumar wuxuu u maraya dartiisa, waxyaabaha uu u marayo. Okay. सारा संसार दूं, जीवन भी वार दूं, जितना कहे तू उतना मैं प्यार दूं, जितना कहे तू उतना मैं प्यार दूं। हर गम उठा लूं, खुशियों का मेला, हर कदम उठा लूं, तन्हा अकेला, तेरे लिए है खुशियों का मेला। सारा संसार दूं, ma adduunka dhan aan kuu keenaa, lugahaaga hoostiisa aan soo dhigaa. जीवन भी वार दूं, mise noloshayda ayaan kuu hibeeyaa oon kuu huraa. जितना कहे तू उतना मैं प्यार दूं. Inta aad kalgaceel iga codsanaysid aan waxaan u ahay diyaar in aan ku siiyo. ये तेरा ही marka uu soo gelaa, ila dhegeysta. तेरा मुखड़ा ही मुझको भाता है, ये तेरा मुखड़ा ही मुझको भाता है, देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है। ये तेरा मुखड़ा ही मुझको भाता है. Waxa i xukuma amaba aan ku socdo waa farxadda aan wejigaaga ka dheehanayo. Waxa aan ku socdo, aan waxyaabahan dhan ku samaynayo, waa farxadda aan wejigaaga aan ka dheehanayo. देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है. Markaan ku arkana qalbigayga degnaan iyo farxad ayuu dareemaa. Laakiin maxaa ka dambeeya farxaddaas hadhow? तुम मेरी माँ हो, तुम मेरा दिल हो, तुम मेरी जान हो। तुम मेरी डैडी, तुम मेरी माँ हो, तू मेरे दिल हो, तुम मेरी जान हो. Marka jawaabta aheed uu dhiiboyaa cunuga, ये कैसा रिश्ता है, कैसा नाता है. Maxay tahay ani adiga waxaan isku keen xeray xiriirkan, ani adiga nisku keen xeray? Jawaabtaasaa laga wadaa cunuga inuu bixinayo. Hooyana waa ii tahay, aabbana waa ii tahay, qalbigaygana waa tahay, naftaydana waa tahay. Meel loo dhaafa maa jiraa? Xiriirka aad i weydiisa, jawaabtaas waa taas. Macnaha taasaa ka soo baxayso. Hooyo adigaa ii, aabba adaa ii ah, qalbigayga adaa ah, naftayda adaa ah. बचपन का तोड़ का, yaraantayda ilaa ay hadda, ना जाना छोड़ के. Marka adiga igama adan tegin, haddana ha ku fikirin inaa iga tagto. Yaraantayda ilaa iyo hadda, asagoo maxaa la soo qaaday cunug yaroo qoyan. Yaraantayda ilaa iyo hadda ayaad i garab taagan tahay, aad i daba socotaa, balse hadda ha ku fikirin inaad iga fogaato. Okay.
डैडी कभी मुझे ना जाना।
Daddy kote mujhe na jaana chhod ke. Aabba kale maan lahaa aniga aan adiga ahayn? Aabba kale ma lahayn aan adiga ahayn. Marka adigana ha iga tegin. Cunugana wax ma ka qarsoona, aabbahana wax ma ka qarsoona. Aabbaha wuu ogyahay cunugan inuu soo qaaday, uusan dhalin, uu soo koriyey. Cunuga wuu dareensan yahay, wuu og yahay ninkan aabbihiisa inuusan ahayn, uu soo qaaday, uu soo koriyey. Balse muxuu dignin ugu dhigtay? Aabbahayga adiga qofaan ahayn maba ahane, ilaan waaba isoo korisay. Aabbahayga qofaan adiga ahayn maba jire, adiga le ha iga tegin marka. तोके मुझे ना जाना छोड़ के मेरे लिए तू कितना दर्द उठाता है। Marka ha iga tegin aabow, मेरे लिए तू कितना दर्द उठाता, aniga dartayda alla maxaad xanuun badan u soo adkaysatay ama aad u soo martay. Aniga dartayda maxaad xanuun u soo martay. Waa sax, waxyaabo badan cunuga markuu yar yahay, markii la korin, hadda markay weynaadaan waxay rabaan ha sameeyaan, balse markuu yar yahay dhibaatada loo soo maraya asaga ma oga. Ilmaha qaar ma ogaadaan, balse cunugan asigoo og aabbihiisa qofkaa inuusan ahayn, uu misna wuxuu ka codsaday aabbo kale inuusan lahayn oo uusan ka tegin. तू कितना मेरे लिए तू कितना दर्द उठाता है, मेरे लिए तू कितना दर्द उठाता है. Aniga dartayda xanuunyo fara badan maxaad soo martay aabbo? Aabba, aniga dartayda maxaad xanuunyo fara badan u soo martay iyo dhibaato fara badan.
देख के तुझको
दिल को मेरे चैन आता है. Waa taas darteeda aabbow markaan ku arko uu qalbigayga naxariis iyo nabad uu dareemaa. Waa taas darteeda aabbow markaan ku arko qalbigayga naxariis iyo nabad uu dareemaa. Marka ciyaalka qaar naxariista way u dhashaan, qaarna maba u dhashaanba. Baahin oo kale waa la iska socdaa. Aabbaha qiimaha uu leeyahay waa in la ogaadaa. Adiga aabbahaaga hadduusan jiri lahayn, ma jiri lahayd? Maya. Wallow cunugan lama dhalin, ninkan ma uusan dhalin, wuu soo qaaday, wuu korsaday, balse wuxuu ogaaday, uu xaqiiqsaday asaga dartiisa inta xanuun uu usoo marayo amaba uu usoo maray. Marka okay, dadka heestaan soo dalbadeen waxaan leeyahay, jaceylkaas waa jeceyl waalidnimo ay isu jecel yihiin. Waad aragteen markii laga wadaayo cunugan rafaadka uu marayo, xataa kuwii dhaleen ayaa soo macnaha waa soo fasaxayaan rafaadka uu marayo ninkan iyo cunugan, rafaadka uu marayo si ay isugu imaadaan, rafaadkaas uu u dhammaado way uga sabrayaan. Barke jecel waalidnimo ayaga ma cunuga ma aysan tusin, fursadda uma saamaxin, laakiin ninkaana jecel waalidnimo iyo soo korsiimadiis iyo ilaa heerkan uu bir u tumaa Babbu Lohar. Cunugaas markuu helo kadib, ninkii libaaxa ahaa magaciisa dhan wuu bedelaa, Babbu Lohar uu baxsanaa. Babbu Lohar macnaheeda waa aabbaha birta tuma, aabbaha birta tuma, Babbu Lohar. Waa tahay, heesta halkaas aan ku sogootino. Dadka heesaha soo dalbanayana waxaan leeyahay, heese badan aysan ogeyn ayaa YouTube-ka sheeke yar ku jira. Inta hore a usoo dalbateen iyo hadda aad usoo dalbateenba intaba, Kabhi Kabhi, Baaton Ko Teri, maxaa la dhahaa, waa heese badanaa ku jiraan oo aniga xataa macnaa aan iloobay. Ka fiiriya meeshay ku jiraan. Hees kale haddaa haysiina, welcome aa idin leeyahay. Idinkaa idin fadhiya Macalin JK waa faniskiisa, faniskana waa Macalin JK. Waa isleenahay, waa iswadanaa, waa isku xiranahay. Waa taa heestaas meesha aan kusoo xirno. Waa inoo hees kale insha Allah.